Wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada IBN Ibrahim Buro Network. Maantana waxaan waraysi gaar ah ka qabanayaa mid ka mid a dhalinyarada caanka ah baraha bulshada ee magaalada Gaarisa. Ninka aan ka hadlayo waa Nasteex Faarax oo loo yaqaano Braze. Nasteex, kusoo dhawo IBN.
Waa mahadsan tahay, walaal Ibrahim, aad iyo aad, iyo dadka channelka ku xiranba waxaan leeyahay soo dhawaada. Maantana idinkaa marti idin hay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Nasteex. Inta aanan weli barnaamijka si guud u gudagelin, bal iga bilow faahfaahin shakhsiyadaada ah. Waa kuma Nasteex?
Magacaygu horta saddexaan waa Nasteex Faarax Mawlid, oona ku magac dheer Buraze. Waxaan ahay dhalinyarada magaalada Gaarisa, kuna dhashay degmadan Gaaris, gaar ahaan Buliftin, kuna waxbartay halkaas, kusoo qaatay nolosheeda inta badan magaaladan Gaarisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa halkan aan kusoo gaaray. Haddana maxaan ahay hogaamiyaha dhalinyarada magaaladan Gaarisa.
Waan gartay. Maadaama aad tahay hogaamiyaha dhalinyarada magaalada Gaarisa, bal warbixin guud iga sii, waase xaaladda dhalinyarada magaalada Gaarisa?
Maasha Allah, horta dhalinyarada magaalada Gaaris ilaa iyo 30 ward ayay u kala baxdaa. Saas ay tahay, ward walbana representative iyo maaragtay chairman ayaa u jooga. Mida kale, dhalinyarta ayaan isku imaanay oo hagaajinay waxa la dhaho youth wings, taas oo ku saleysan dhalinyarta mathasho wardasha. Kadib haddana maxaan sameynay wax la dhaho zonal representatives, kuwa xagga chairmanyaasha ka hooseeya oo degmada, maaragtay bulooyinka degan. Kadib maxaan haddana sii sameynay zonal oo maaragtay constituency level. Haddana haddaan kaga soo qabto tan hadda magaaladan township, wardka township waa afar: Buliftin, Iftiin ward, Waaberi ward, Township ward iyo Galbeed ward. Marka qeyb qeyb ayaan u kala dhignay, sida Iftiin chairman, Waaberi chairman, Township chairman iyo Galbeed chairman. Haddana maxaan usii kala qaybinay zonal representatives, sida hadday Buliftin tahay, Iftiin Central, Province, Dekaburi, Bulargi, saas u kala bixinay. Hadday Waaberi tahay, Bula Bashaal, Bula Muzuri, Bula Tawakal, xaafad xaafad haa, zonal ayaan u kala qaybinay. Hadday tahay Bula College, noocaas ayaan maaragtay loo kala qaybiyay, Al Ibrahim. So markaas zonalahaas representatives yahooda, chairmankooda oo maaragtay sanad walba maaragtay dhaca iyagu isa soo doortaan. Marka waxaan u sameynay xafiis weyn oo guud ah oo maaragtay mathalayo countiga oo dhan, kaasoo haddana usii sameynay inuu maaragtay secretary lahaado, uu lahaado, maxaa la dhihi jiray, vice chairman, vice chairman, treasurer, noocaas qaabkaas ah. Muhiimadan u hagaajinaynana maxay tahay? Waad ogtahay meel walbo la joogo dhalinyarta in ay qeyb ka noqdaan maaragtay bulshada, hal istaagista bulshada, waxyaalaha bulshada dhibayo, sidoo kaleete aad nabadgelyada. Markay nabadgelyada magaalada maaragtay ay qalqal gasho, sida for example oo kaleete Bula maaragtay Iftiin oo kaleete aan dhaho, haddii ay maaragtay nabadgelyada ay xumaato, chairmankaas oo buulada haddana ay maaragtay nabadgelyo la-aanta ay ka jirto, zonal representativeyahaas ayaa ka mas-uul ah in ay maaragtay dhalinyartaas, maadaama hadda dhalinyarta ay isgaranayso, inay dhalinyarta iyada ah ay soo maaragtay ay identify gareeyaan, haddana ay maaragtay la hadlaan. Chiefaa jiro, chiefashi ay la kaashadaan, kadib haddana chairmani ay la kaashadaan, ilaa ay heer sare ay kasoo gaarto, chain of command, ilaa iyo maaragtay aniga iga soo gaarayso. Haddana aan ku sameyno wacyigelin, anaka iyo chiefashi iyo laamaha amniga isla socdaan, inaan halka tagno oo aan ka dhigno maaragtay barise, aan ka dhigno dhalinyarta, la hadalno, una sheegno sida iyagu ku habboon yihiin. Waa ogtahay shaqa la'aan ayaa iska jirta meel walbaba, taasna dhibaato ma keenayso.
In maaragtay dhalinyarta ay ku dhaqaaqaan sheyga foolka xun. Marka guud ahaan dabcan anuu su-aashaada ka jawaabayo, maxay tahay in aan saas aan iskugu imaanay dhalinyar ahaan, isxilqaamnay, run ahaantii iskana saarnay, xambaarsanay dhibaatada guud oo shacbiyada magaalada Gaaris ku nool inay qaataan, diyaarna u ah inay u howlgalaan, inay u shaqeeyaan ummadda.
Ma jirtaa cid gacan idinka siisay inaad saa isku habaysaan oo structurekaas aad sheegaysa ay samaysaan? Muxuu ahaase dowrka dowladda?
Aad iyo aad, cid shakhsiyaad nagu siisay garab ma lahan. Khaasatan ciddii shakhsiyaad nagu siin lahayd waxay ahayd in ay xagga hogaamiyaan maaragtay dadkan hogaamiyo, hogaamiyaasha inay isku imaadaan, maadaama haddii dhalinyartan arrimahan ay saas bulshada uga shaqeynayso, haddii biyo la-aan jirto inay dhalinyarta kaga hadlaan, ilaan iyuka akhristeen, iyukaa garanayaan xafiis walbo. Marka inay kaga hormaraan waalidku oo dhalinyarta ay soo bixiyaan waxay bulshada dhibaatada haysato. Marka wax naga caawiyo run ahaantii ma lahan, laakiin dowladda xaggeeda aqoonsi weyn ayaan ka haysanaa. Haddii dhalinyarta beryahan waad aragtay social media ay maaragtay isticmaalaan, taasoo keenayso hadday dhibaato jirto inay dhalinyarta dhibaatadooda ay kusoo haldhigtaan xagga baraha bulshada, ay la hadlaan dadkan maaragtay xafiisyaha joogaan, ayna kaga hadlaan dhibaatada dadka haystaan. Marka xagga dowladda waa nala aqbalay, laakiin haddii dadkii maaragtay hogaanka hayay oo lasoo doortay unu shaqeynayaan ummadda, anaka aan mathalno, garab weyn saas imaanan ka helin.
Bal halkaa markay taagan tahay, waxaa wax yar ii bidhaamisaa, maxaa ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn? Dhibaatooyin fara badan ayaa jira, laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ay hadda wajahayaan dhalinyarada countiga?
Wallaahi sibaayad badan baa loo fiirini karaa dhalinyarta hadda magaaladan iyo meel walbaba. Dhalinyarta haddii aad isku qabatid, dhibaatada weyn oo taalla waa shaqa la-aan, ama dhahno shaqa la-aan ayaa jirto. Hadda maanta maamul goboleed ayaa jirto, dowladda waxay maxay hagaajisay dowladda sare iyo tan dhexeba, taasoo lagu maamulayo maaragtay countiga. Barasaab buu leeyahay, wasiire ay leeyihiin. Marka maadaama dhalinyartii shaqa la siinin, inay shaqa abuur loo sameeyo ayay ahayd, oo dhalinyarta farsamada gacanta inta cidda bartay garab lagu siiyo. Haddii maaragtay dhalinyarta ay isku qabsadaan maaragtay kikundi kikundi iyo qayb qayb ay isku qabsadaan, in maaragtay kuwa aanan akhrisanin oo xirfadda gacantooda wax ku maaragtay ku samaysan oo muruq maasha ah in maaragtay loo sameeyo. Dhalinyar badan hadda maanta car wash maaragtay isku soo bixiso dhalinyarteena hadda meelahan gawaariga ka Ha, shaqa abuur ah.
Barnaamijyo shaqa abuur.
Marka haddii shaqa la-aan ay jirto, shaqa abuur ma leh. Waxyaalo badanaa keeni karo marka dhalinyarta inay idle noqdaan oo maaragtay waxyaalo badan ay isku mashquulaan, maadaama ay waayeen shaqa abuurkii, maadaama ay waayeen shaqaaleyntii, waa inay marka ay xagga muqaadaraadka ay maaragtay ay u leexdaan. Taasaa marka keenaysaa in dhibaato weyn maaragtay bulshada, khaasatan dhalinyarta, in ay u keento bulshada. Sida for example oo kootay, wiilka markuu waayo maaragtay shaqada uu waayo, shaqa abuurka uu waayo, garab istaag kale uu waayo, waxaa dhici karta qofka inuu xaggii maaragtay tacliinta uu iska soo dhisay, xagga iskoolka sare wax fiican uu ka keenay, markii ay noqoto inuu maaragtay jaamacaddii aado, yarki in maaragtay jaamacaddii laga bixini waayo. Taas ay u keento in uu maaragtay isku furo, uu isku buuqo, maaragtay uu noloshii sida ee iidaheed uu oga leexdo. Taasna maxaan aad iyo aad u blame gareynaya oo aan saaraya maaragtay blameka mas-uuliyiinta lasoo doortay. Haddii ay dhalinyartii garab istaagi lahayn, waxyaala badan ay ku garab istaagi lahayn, sida tan oo aan ku sheego, waa arrin laga maarmi karin. Haddii yarkii uu soo dadaalay, tacliinka xagga uu iska soo dhisay, ega imaato heerkii la garab istaagi lahay ama uu fulin lahay maaragtay ambitionskiisi uu kusii gaaro heer sare, haddii lagu garab istaagi waayo, taas dhibaato badan ayay maaragtay ay u keenaysaa bulshada.
Marka isla barnaamijkan dhalinyaradan ku guda jirnaa, waxaan u malayn isbuuc mise 2 isbuuc ka hore eed markii uu madaxweynaha dalkan uu yimid magaalada intan Gaarisa. Sidoo kale waxaan u malaynaya inuu booqday ayadana Wajeer. Bal muxuu daaranaa safarka madaxweynaha?
Run ahaantii madaxweynaha wadanka, His Excellency William Samoei Ruto, markuu arkay ilan dhalinyartoo dhan lama wada shaqaaleyni karo. In markuu arkay dhalinyarta oo waagi hore dib haddaan kugu celiyo sanadka 2024gii kacaan dhalinyar ayaa dhacday, ha, Gen Z revolution, tii oo keentay in maaragtay madaxweynaha iyo wadanka inuu qalqal galo. Madaxweynaha uu isku noqtay barnaamij oo Nyota la dhahay ayuu keenay, taas oo dhalinyarta uu uga faa'iideynayo inay dhalinyarta ay soo kabsadaan, ma garanaysa, ha, dhaqaale, xagga dhaqaalaha. For example, maxaa haysataa? Dash yar ba haysataa oo maaragtay dhaqaala saas usii badnayn ay kusii jiran, ama dhahno 10,000 ama 15,000 ayaa kugu jirtaa. Marka madaxweynaha lacag kaloo top up ayaa lagu siinayaa oo ah ilaa iyo 22,000 oo aad ku kordhisanayso si aad maaragtay ganacsigaada aad maaragtay kor ugu soo qaadato. Tii iyada ahayd wadankao dhan ayuu ka bilaabay. Wixii la target gareynana muxuu ahay? Dhalinyarta oo maaragtay 29 ilaa iyo maya, 29 ilaa iyo wixii kasoo ah dhinacan, haa, 18 ilaa iyo ilan qofka muxuu ku qaangaaraa xagga wadankan 18 markuu gaaro qofka baaliq ayuu noqonaya, ayuu maaragtay xor u helaya inuu maaragtay uu helo diiwaangeliska sida ID-da. Marka from 18 to 29 ayaa la target gareynaya madaxweynaha. Marka taas oo run ahaantii dhalinyaro badan oo wadanka ka faa'iidaysteen. Anaka hadda, for example, Northern Kenya, dhankan waqooyiga, waqooyi bari, in ay dhalinyaro badan ka faa'iidaysteen halkaas ah. Sida markuu Gaaris u imaaday madaxweynaha, dhalinyaro badan iyo gabdho badan oo maasha Allah aad iyo aad maaragtay focused u ah inay wax qabsadaan, shaqo abuurna samaysteen, sida wiilkii oo koote gabadha sheegaysa inay dash haysato, inay rabtana inay maaragtay ay dashkeeda ay kor ay maaragtay usii qaado. Waa kii maaragtay madaxweynaha uu garab istaagay. Wax walba iyada ay ka codsato ama wiilka uu ka codsado u dhahay boda boda ayaan rabaa, for example. Hadda maanta waad aragtay wadanka nin walba muruq xamaal waaye, muruq maal waaye. Marka sida wiilkii uu ka codsado koote uu yiraahday inaan boda boda, maadaama caana aan kusoo qaado, inaan boda boda, boda boda la'aan baan ahay, inuu boda boda uu gaday. Taasna madaxweynaha ayaa keentay inay dhalinyarta, maadaama egan mashquul qofkii Allah qofkii adi sidaa iska dhigto wey. Haddii aad dhahdo wadanka shaqo ma taalo, magaalada shaqo ma taalo, haddii idle aan iska noqoni, waxay kuu tari ma lahan. Madaxweyne kalix ma bixiyey taas, hatoo maaragtay haddii tiyaaba la arkayn moogiye, countiga koote lacaga revolving fund la dhahaa jirta oo run ahaantii loogu talagalay dhalinyarada inay maaragtay lagu garab istaago, kor loogu qaado. Haddii tiina haddii kulley waan isgaranayna, ma rabo inaan cidna cambaareeyo, ma dhicin in muddo ah. Marka haddii sida madaxweynaha maanta uu iskugu xilqaamay uuna dhahay dhalinyartan garab istaagaya, hadday jir lahayd, run ahaantii waxaan u malaynayaa dhalinta kor ee isku qaadi lahayd, waa isqaami lahayd, noloshana sidan way ka fiicnaan lahayd. Marka arrintan hadda 22,000 ayuu madaxweynaha bilaabay, kadibna muddo markay socotana waan ku daraya ayuu sidii hadafkiisa u ahay.
Marka ilaa meeqaa qof ka faa'iidaysatay magaaladan Gaarisa iyo guud ahaan Northern Kenya, haddii aad ka warramaysid?
Run ahaantii madaxweynaha in all six sub counties ayay Gaaris ka ahayd, sida Ijara Township, Garissa Township, Balambala, Fafi, Dadaab iyo Lagdera. Marka ilaa iyo 60,000 qof, 60,000 oo qof oo dhalinyaro ayaa ka faa'iidaysatay Nyota programkaas.
60,000 oo qof.
60,000, ha.
Waa tiro aad u badan.
Aad iyo aad u badan. Maadaama haddii maaragtay arrintan ee ahayd run ahaantii wax u baahan tahna ma lahan, qof aad u baahan tahay ma lahan, siyaasi uma baahnid, wax u baahan ma lahan, telefonkaadan baa soo qaadanaysaa.
Online portal.
Online portalkaa galaysaa, waad ku dhufanaysaa. If you are eligible, well and good. If you are not eligible, laguma guddoonsiinin.
Waa gartay. Marka isla arrimahaas dhalinyarada sidoo kale waxaa la sheegaa iyadana inay jirto waxoogaa arrimo amni darri oo hadda beryahan dambe magaalada kusoo badanaya.
Aad iyo Aad iyo
Bal arrintaas iyadana si kooban.
Wallahi Ibrahim, horta aad iyo aad Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maxaa sababo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, maadaama haddii bulshadana aad kala shaqeyso arrimaha noocan, fursadana aad noo siisay in aan u gudbino dadka deegaanka Garis iyo nawaaxigeeda. Waad ku mahadsan tahay. Arrimaha nabadgelyada meel walbo waa in maaragtay shicibka horta uu iska saaro, diiradda uu iska saaro. Amni darana maxaa keenayaa? For example, hadda arrimaha dhalinyarada, waxaa wax dhacayo, waxaa wax maaragtay jidka maamooyinka u taagan, waxaa maaragtay telefoonyada qaada waa dhalin ana kokoota ah, probably aan isku maaragtay aan isku age nahay, isku danahay. Marka maxaa keeni karaa? Idle, shaqa la-aan, maalayacni. Qofka hadduu maaragtay uuba wax uu qabto uu waayo, waxyaalaha uu u baahanahay jirta qofka biniaadanka ah uuna waayo, maxay noqonaysaa inuu uu jidka uu istaago. Hadda kota dhalaa hore maxaan sameynay? Inaan four wardska chairmanka plus representatives aan u yeerno oo aan yiraahno haddii magaalada Garis dib had markaan aan kugu laabto, muddo had lasoo dhaafay 3 bilood, 4 bilood, magaalada dhalinyaro ayaa aad ugu soo bateen oo tooriyaha magaalada la taagan, jidadka la taagan, oo run ahaantii hooyooyin badan ay god u galeen. Waa arrin foolxun, aad iyo aad u foolxun. Marka arrinta aan fiirsan waynay, anagoona kala qadqaadaynin, dhehaynin kan waa qabiil heblow, kan waa buule heblaay aanan dhehaynin, dhalinyartii magaalada Garis aan iskugu yeeray, meeting ayaan yeelanay. Qolaha amniga sida county commanderga oo countyga u xirsaaran iyo OCS yaha ayaan la kulanay iyo chiefasha. Ag hore chiefashaan kasoo bilownay, chief walbo oo township hadda magaaladan degan, magaalada waa magaalo yar, waa las garanaya. Waan la hadalnay chiefashii iyukaa horta u xirsaaran xagga arrimaha amniga oo dowladda sare u xirsaaran. Chiefashana aad iyo aad bay u dadaaleen. Chiefashan aad iyo aad baan horta oga mahad celinayaa sida ay u garab istaageen, shaqadooda oga soo baxeen. Dhalinyaro badanoo maxaa jirtaa oo la qaqabtay, qaar kootiina la geeyey, qaarna arrinta iyada ahayd ka toobadkeeneenoo ka baxeen. Ha, maadaama counseling lagu sameeyey, loo sheegay waxyaalaha waxaan iyada inay ma waxba u taraynin. Marka saas dhacday, maxaan u tagnay qoladaha amniga u tagnay, laamaha amniga u tagnay, aana kala hadalnay arrimaha magaaladan Garis inay faraha kasii baxayso. Tii iyada ahaydna chairmankii waa beri waan u yeernay, chairmankii Iftiin waan u yeernay, chairmankii township waan u yeernay, chairmankii galbeed waan u yeernay, iyagoo representative yahooda wataan oo wataan vicekooda, iyagoo wataan treasurergooda, iyagoo wataan secretarygooda, aan ku dhignay police stationka magaalada Garis aan ku dhignay. Taasoo aan kala hadalnay maadaama dhalinyarta dhalinyarteeda ay nahan in aan la hadalno, aan guryaha kasoo baxno, mas-uuliyad baan na saaran, dhalinyarteena aan la hadalno, aan u sheegno wixii jiraan shaqala-aanta meel walba maadaama ay ka jirto. Haddii dhalinyarta askartan dhalinyartan ugaarsanayna inayna laga daayo, maadaama wiilashan wiilasheena ay yihiin, anakaan aan la hadli karno in aan la hadalno, wacyigelin aan u sameyno, aan u sheegno arrinta iyada inay maaragtay ay qalad tahay, waxaan ay dilayaan inay hooyooyinkeena, dadkeeda, in dadkeena inay nahay dad ajnabiya naga dileen.
wacyigelin loo
Oo waagii aniga aan isla adiga hadda la arkaa Ibraahim ahaana inaad isla dhigateen iskoolka xagga hoose ilaa iyo kan sare, qof ajnabi ah oo magaalo kale ka imaaday halkan aan u dhalan, dadka iyaga ka ahayn waa dad adiga kula nool, sida anaka dad inta ay unoo joogaan ay meelaha kalena dadkooda ay ula joogaan. Marka inay maaragtay arrinta iyada aan isku imaan, alxamdulillah, ti iyadana way noo horgeshay, waan isku imaanay, waan wala hadalnay, waan la hadalnay county commanderga, wayna aqbaleen. Dhalinyartii iyaka ahaayeenna qaarna way iskaga baxeen, qaarna magaalada way ka baxeen. Wixii aan kari waynana dowladda ayaa xal ka gaartay. Wixii kalena alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda sida aad aragtay, adiga naftaada aad og tahayba in ay maasha Allah hadda maanta magaalada ay maaragtay noo qabowdahay, waxyaalihii iyaka ahayna dhalinyartii ay ka waantoobeen.
Tanaasuleen.
Ha, sax, aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa intaanan weli soo gabagabaynin, waxaan ku guda jirnaa waqti xasaasi ah oo nin walba oo siyaasad doonayo uu markaasi isku dayayo inuu ololihii bilaabo, walow haddana ololihii uu si toosa u bilaaban.
Aad iyo aad.
Bal iga waran si guud Siyaasadda dalkani Kenya, gaar ahaan midda na qusaysa ee countigan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nio waa mahadsantahay, Ibrahim. Siyaasadda waaga beryahan dambe maxay iska noqotay siyaasi ku salaysan qabiil. Maadaama qabiil ay ku salaysan tahayna, waa waxyaalaha u koowaad oo dhib noo keenayo oo aan dhihi karno inay dhalinyarteena shaqo ay kula adahay, ciddii soo gasho inay dhalinyarta shaqada ay ka tirayso, ciddi kaloo soo gasha ay maaragtay kudi arintii ay dhalinta kale waxba u hambeyneyn. Anaka markii dhalin ahaan aan kasoo qaado, qabiil ma qabno, ma qabno qabiil wax la dhaho ma qabno. Maanta naguma salaysno shay la dhaho qabiil. Kan anaka heblow Ibrahim waa qabiil heblow, Burazi waa qabiil heblow, naguma jirto. Saaxiibaa wala nahay, waan isla akhrisanay. Waxaan qabiil wado waa un odayaal maaragtay, ha odayaasha ha. Haddi maadaama aabayaalkeen ay yihiin iyo kana ma dacdaynin, waayo la arka inay akhris la'aan iyo inay u geynin. Marka haddii aan hadafkayga aan u dhigo, aan ku dhaho siyaasadda qayb heblowey ka jirta, qayb heblowey ku jirta, maxaa lii arkayaa qof maaragtay dhan u weecde. Maadaama maantana aan ahay maaragtay mas-uul dhalinyarta u xilsaaran, in ay hadalka aan yiraahdo si kale loo tafsiirto ayaa dhici kartaa, oo dhalinyartii maadaama adigan dhalinyar egan meel walbaba madaxweynihii Ilaahay baa weyne wadanka uu dhalinyarta uu ka leexday, Gen Z uu yiraahdee maanta hadday dhalinyarta kugu kacdo, alla ilahay meel baa lagaga soo noqoni. Haddaan arrimaha waa arrimaha lagu kala tago, arrimaha siyaasiga. Marka aniga hal un baan dhihi lahay un midka Ilaahay u qorabo Ilaahay unbaa un sahli. Inaan gaarayna Ilaahay baa og. Horta inuu anakoo caafimaad qabno inuu Ilaahayna wala gaarsiiyo. Laakiin maxaan ka codsanayaa nimanka siyaasiyiinta maxay tahay in dhalinyarta ay isticmaalin, inay dhalinyarta duruufta ay uga faa'iideysanin, dhalinyarta ay duruufta uga faa'iideysanin. Maxaa ula jeedaa dhalinyarta duruuf uga faa'iideysanin? Maanta maxaad arkaysaa dhaqan horaan aanan lahayn oo hadda soo baxay, in uu qofkan siyaasi uu yahay markuu soconayo isku dawado 10 mise 20 dhalinyara, ma argaraysaa?
Qabanayaan.
Oo maaragtay sida ay dhahaan goons, macnaha oo kaaga sii horumarayaan meesha maaragtay aad aadayso. Waxaas ma jiri jirin. Qofkii ka campaign garaysanayo Boodaay ilaa Banaaney hal ayuu ahay. Laakiin hadda maanta maxaa lala socon layahay? Dhalinyartii oo si qaab daran loo isticmaalayo. Sababta loo isticmaalaya maxaa? Fursad ee ogyihiin ninkan dhalinyarka ah 1000-kaa shilin mise 500 aad siinayso inay wax weyn ay u tarayso, taasoo adi shakhsiyan aad uga faa'iidaysanayso. Marka maxaan dhihi lahaa un aniga hal shayga aan u sheegaya siyaasadda, nimanka siyaasiyiinta ah: niman yahow, wiilashan haddiin waxba u qabanaynin, shaqo ayna siinaynin, shaqo abuur ayna maarata u abuureynin, walaalayaalow, inaad ka daysiin isticmaalka aad isticmaalaysiin, ulasha aad iskugu dhiibaysiin, tooriyaha aad iskugu dhiibaysiin, aad leedihiin Buule heblowa maanta u soconnaa, waa inay dhalinyar ay sii horumarto, dhalinyarta kaloo meesha sii joogeen iyakana ay kuwii kale, ma garanaysaa?
Waxaa la dhihi karaabo hadda waxaan maqlayay dhalinyarada waxay isku dagaalaan zone zone mise xaafad xaafad. Arrintaas ayaa sal u
Sabab u ah arrinta, sabab u ah haddaanan iska qabani waayno, aanan u sheegi waayno nimanka siyaasiyiinta ah arrinta iyada inay xun tahay, walahi run ahaantii dhibaato weyn ayay noo keenaysaa. Haddii la dhaho maanta, for example, Buule X baan aadayaa, Buule Xna dhalinyar ay qabto, kuwii Buule Y baan soo wadan, inay Buule X ay u tagaan, ti iyada ahayd qalaase ay keenaysaa. Dadkii Buule X ahay waa inaad ku ixtiraamto meeshoodii, ha dhalinyarta aad ku ixtiraamto, oo dhalinyarta hoggaan bay leeyihiin, hogaankooda aad maaragtay aad la xiriirto cid walba, adoo qabiil heblow lagu dhehaynin, adoo meel walba wadankan maanta meel walba aadi kartaa, inta ka tagtaa aadi kartaa Lodwar, Kisumu aadi kartaa, aad ka samaysan kartaa siyaasaddaada haddaad u aragto inaa halkaa iyada ay kaga campaign garaysan karto. Marka dadku waa walaala, dhalinta waa walaala, dadki waa uun dad walaalo islaba la degan, intaasoo sanaa islaba la degnayn, aan isla soo ceeshayn, wax isla cunayne. Marka maanta inay siyaasadna kala geyso dhalinyarta, weliba khaasatan oo la hadli, inay maanta siyaasadna kala geyso, aad dhahdeed maanta nin waxba aa kuu qabanin, anuu qabiilkee yahay, anaa u dhimani. Run ahaanta haddaad dhimata, adunba hooyadaa iyo cidiina ka dhimatay. Ilaan hadduu ninka wax kuu qabanayo markii aad joogto oo 5-ta sano uu hadduu ku jire waxba kuu qaban, hadduu soo gal rabana marka iyadaaba laga arkay inuu wax kuu qabani karo. Marka siyaasiyiinta maxaan u sheegayaa? Walaalayaalow, anaga dad walaalo baan nahay, dhalinyarta dad walaalo wey oo isjecel.
Waxaan aad kala geynaysiin, aad u kala geynaysiin shakhsiyaad ininka aad leedihiin, danihiina gaarka ah inaad ka daysiin unba aniga dhihi lahay ha.
Wow, walaal, aad iyo aad baad Braza u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijyo fara badan oo aan samayn doono, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Ilaahayna arrinta iyada arrin aad iyo aad u maaragta u wanaagsan wey. Walaal macaan, maxaan ka codsanayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa inay maaragtay subscribe loo saaro channelkan Ibrahim Buro Network IBN. Ninkan waa nin dhalinyaro ah una usoo baxay bulshada, kanana naqaasho arrimaha iyada ee oo bulshada maaragtay oo kaga hadlo, hadday tahay cid wax walboo dhibaysa bulshada. Marka maxaan dhihi lahaa, walaalaheena, wax weyn idinkama goynayso inaad wiilkan subscribe aad soo siisin, aana ku taageertin. Cid walboo rabto inay maaragtay qabsanayso barnaamijyana inaad la soo xiriirtin barnaamijyaha sida uu idin qabanayo. Waad ogtihiin siyaasi baan na soo food saaran, marka IBN ay ka shidan tahay halkaas wiilkan garab aan siino.